Xaflad weyn oo lagu maamuusayay guushii madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Sayid Axmed Maxamed Islaan, ayaa caaway lagu qabtay magaalada Gaarisa, waxaana haweenkii halkaa isugu yimid kalsoonida kala laabteen madaxweynaha Soomaaliya.
Walaalayaal oo aan hadle.
Okay, start.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa dhammaantiin. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Axmed, guul, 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 weligaa gadaal ha maray. Axmed oo guulayso, weligaa gadaal ha maray. Waxaan idiin sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, waxaan sheegaynaa Farmaajo. Farmaajo, shalay meeshan markii aad soo gelaysay waa meeshii aan kugu taageeraynay haddaan nahay hooyooyinka reer Gaarisa oo Jubbaland. Shalay waan ku taageeraynay, waan ku jeclayn. Waxaan ogaanay maanta in aad u qalmin taageerihii aan shalay ku siinaynay. Waxaad tahay madaxweyne ku eg Muqdisho oo keliya, madaxweynaha Muqdisho tahay. Axmed Maxamed Islaama waa madaxweynaha Kismaayo, Jubbaland. Laba nin oo simanatin, welibana Axmeda kaa qiimo badan. Axmed wuxuu u qalmaa madaxweynaha Soomaaliya oo dhan, waa nin isu keenaa. Axmed Mideeyaa dhahaa magaciisa haddaad taqaanin. Adigana waxaa tahay Farmaajo, kala ride, kala tuure, kala baabi'iyo Soomaalidii intaasoo sane laga shaqaynayo, laisku aruurinayo, yaad maanta rabtaa inaad kala ridid. Farmaajo, Soomaalida dhibaatada aad ku wadid iska dhaaf. Waxaad sharcigaagii u tuurtayna inaad Soomaaliya qaraxii dhibaatadii shalay ay ka kaafto haddii ku soo celisid ood baabi'isid ummadda Soomaaliyeed aa rabtaa. Kuma ogolin, kuma taageersanin, ma rabno dhibka aad wadid. Axmedow, weligaa jiro joog. Axmedaan rabnaa. Axmed, ma gaari kartid. Magaaladu dhisay waad aragtay, Haaflandan waaye, Haaflandan Kismaayo waad aragtay, nabadeeda waad aragtay. Markaad imaatay meel ka amni badan ma jirto. Adna waxaad dhamaystir leedahay Banaadir. Banaadir ma gaari kartid, xaafadaha Muqdisho oo dhan ma dhex mari kartid. Axmedna habeenkii iyo maalintiiba asagoon istaag wadnin buu dhex socdaa.
Raxmaani raxiim. Maanta dabaaldeganayta oo weyn oo waxaan kusoo wada baxnayna Gaaris oo dhan, gobigeena Gaaris oo dhan, wax noo kala haray ma leh. Farxad aad u weyn bay noo tahay annagoo reer Gaaris ay meel walba oon joogno. Maanta guushuu noo soo weriye Maxamed Axmed Maxamed Islaam. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa reer Gaaris oo dhan haddaanu annagoo isku duuban Absamo idil joog.
Waxaan fariin u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, Farmaajo. Farmaajo, waxaan ku leenahay, annaga reer Jubbaland baa nala dhahaa, haddaad noo baahan tahay waannu kuu baahannahay, haddaadan noo baahnayn kuma baahnin. Farmaajo, waxaannu ku leenahay, maalinkii lagu doortay halkanaannu kaa dooranayna oonu kaaga ridaynay codka, halkanaannu kaa siinayna. Markaad soo baxdayna durbaan iyo sacab iyo alala baannu kugu soo dhowaynay in badan, in badan. Farmaajo, waxaannu ku leenahay, muwaadinkii Soomaaliyeed Kariin Sheekh Muuse markaad u dhiibtay Etoobiyaannu kaala soo laabannay kalsoonidii aannu kuu haynay.